Waxaan rabaa inaan ku arko Waa Kari oo kaalinta koowaad soo istaagtay. Chris Brown waxaan rabaa 30 fadhiya inaan arko. Drake iyo Rihanna ay tusteen moogta Chris Brown ay. Waa tahay, markana waxaan reaction ka bixin doonaa wiil reer Cadaada ah oo 100 qof hortooda ama dad fara badan hortooda jaceylkiisa ka sheegta.
Tetema, yani kama umepigwa shoti. Tetema, nipe miganisho ya roboti. Tetema.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan meel kasta adduunka joogta. Waa King CK oo idin leh welcome back with another video. Team CK ama Team Falaq Falaq oo ii caddeeyey jacaylka dhabta ah ay ii qabaan. Hey, jacaylka dhabta ah ay ii qabaan ay ii caddeeyeen. Macnaha heestay ahayd Waa Kari ee uu qaaday saaxiibkeen Liil Baliil. Haddii aan nahay Team Falaq Falaq, ninka saaxiib noo dhow uu yahay. Ninkii isaga ahaa heestiisa oo aan idin sheegay in suuqa la geeyey, waxa ay samaysay maalintii shalay ahayd suuqa iTuneska score aan inaba caadi ahayn, global international. Macnaha suuqa iTuneska shalay waxa ay ka dhigtay wacdaro cajaa'ib leh. Suuqa iTuneska Shiinees, Khadiijo Foodey, Jaban, Israa'iil, fanaan kasta waddankuu doonaha kasoo jeedayay ayaa meeshaas heesihiisa ku suuq iibgeeya. Haddaba suuqii iTuneska ahaa shalay, Waa Kari oo ah hees Soomaali uu qaaday fanaan Soomaaliyeed Liil Baliil ayaa wacdaro inabaan caadi ahayn ka dhigtay. Waa kan jadwalka amaba boorkii heesihii shalay suuqa iTuneska lagu iibinayay. Waxa ay ka gashay heesta Waa Kari ee uu qaaday Liil Baliil kaalinta shanaad. Hey, waxaa ku jira kaalinta 23aad Rihanna oo aada wada taqaanaan. Waxaa ku jiro kaalinta 30aad Drake oo ahaa ninkii shalay aa idiin sheegayay. Drake aad taqaaniin ayaa wuxuu fadhiyaaba kaalinta 30aad. Hey, Diamond Platnumz aad taqaanaan ayaa wuxuu fadhiyaa kaalinta 31aad. Chai Davido aada wada taqaanaan ayaa wuxuu fadhiyaa kaalinta 33aad. Alikiba oo aad taqaanaan ayaa wuxuu fadhiyaa kaalinta 36aad. Tekno aada wada taqaanaan ayaa wuxuu fadhiyaa kaalinta 37aad. Heesta Waa Kari ee uu qaada Liil Baliilna waxa ay shalay fadhisay kaalinta shanaad suuqa kale iibsiga ee iTuneska. Dabcan waxaa la dhihi karaa heestan oo uu ugu luuqeynayay, macnaha fanaaniin Soomaaliyeed waa jiraan oo luuqado kale oo ajnabiya, English ha ahaato, ku heeso oo iTuneska wax kusoo iibgeysado. Aniga kuwaas waxba igama gelin, maadaamaan Soomaali ahay. Nin af Soomaali ku heesaayo suuqa iTuneska sidaan oo kale hadduu score ka dhigo, waa ku farxaya. Sidaa awgeed kaalinta shanaad ayuu ka galay Liil Baliil heestiisa Waa Kari. Haddaba markii uu boorkan iisoo diray, ciyaaran gala ciyaar.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
Farxad darteedana waraa ciyaarta waaba waa ku shiira ka war ciyaarta. Farxad darteed aan meelaan isgeeyo waay. Ookiyaalka warkaan iska nadiifiye. Farxad darteed aan meelaan isgeeyo waaye. Kaalinta shanaad ah ma heestii Liil Baliil Waa Kari ma Soomaaliya kaalinta shanaad ku jirto? Micnaha hees Af Soomaali lagu heesaayo maa kaalinta labaad aad kaalinta shanaad ku jirto? Aasow Drake wuxuu fadhiyaa 30, Diamond 31, Rihanna hebelow. Ilaahay ka sokow, mahaddaas team Falaq Falaqa iskale. Haddii aad xasuusataan shalay maxaa idinku yidhi? Shalay maxaa idinku yidhi? Haddaba balanteenu caawa team Falaq Falaq waana dad kale uma baahniba, fadhiyo xun uma baahni, dad kale uma baahni, team Falaq Falaqa iga badan. Abateedka soo furta kaararkiina, saacadan laga bilaababa anaa u baahanba sii keya. Aryaa Liil Baliil waad ogeedeen markaan Kenya tegay, team Falaq Falaq haddaan nahay soo magaceena kor ugu qaaday. Waxaad sugaysid abateedkaa lasoo wada furto kilig 99 sinti. Saacadan anaaba u baahanba, ha lagu dhuf. Inaa i jeceshihiin waa i tusteen, caddeynteeda aad isiiseen inaa i jeceshihiin haddaad tihiin team Falaq Falaq. Haddaba score kalaan u baahanahay. Scoreka kalaan u baahanahay wuxuu yahay kaalinta koowaad. Kaalinta koowaad inay ka dhacdo aan rabaa. Bartiina kasii wada inaad heesta download tiraadaan, iTuneska aad ka degsataan, meel kasta oo idin fududna aad ka degsataan. Waxaan rabaa inaan ku arko waa karay oo kaalinta koowaad soo istaagtay. Chris Brown waxaan rabaa 30 fadhiya inaan arko. Drake iyo Rihanna ay tusteen moogta, Chris Brown ay Waa tahay. Markana waxaan reaction ka bixin doonaa wiil reer Cadaada ah oo 100 qof hortooda ama dad fara badan hortooda jaceylkiisa ka sheegta. Kow kow, wiil reer Cadaada ah oo wiil Soomaaliyeed ah ayaa dad fara badan hortooda waxa uu ka sheegtay jacaylka haayo, jacaylka uu falaq falaqdiisa u qabo ayuu ka hor sheegtaa lagu leeyahay. Soomaalidii wada romantic bay noqotay. Noo bilaabaya.
Dilaacay dawadii naftayda haweentaan ka doorta.
Ubaxoo dilaacay dawadii nafteyda ay haweentaan ka doortay.
Sida dayaxa nuuray habeen badan hilaaci waa qaalkii daruurta.
Jawi macaan ayba ku jiraanba. Dabcan waa arday iskuul ama arday jaamacad, qasab arday jaamacadeed inay yihiin aan u malaynayaa, oo isa soo urursaday oo uu ku jiro wiilka heesta qaadaya inuu yahay dabcan wiilka jaceylka haya, xabadda u dhowee dhinaciisa fadhisana ay tahay xabadda oo jaceylka usoo bandhiga rabo, waxaan kalena ay yihiin asxaabtooda. Waa jawi qurux badan. Noobada waa nagu socotaa.
Ubaxoo dilaacay dawadii naftayda haweentaan ka doorta. Sida dayaxa nuuray habeen badan hilaaci waa qaalkii daruurta.
Waa u camirayaanba gadaalay waxay ka leeyihiin ka bax isii. Jawigana wuu qurux badan yahay. Waxaan u malaynaya dhegayga markaan hadda qabanayay inaan maqlay sedi intaas yaraan noo soo celinaa ukaadi.
Sida dayaxa nuuray habeen badan hilaaci waa qaalkii daruurta.
Sedi sedi.
Darmantaan jeclaa.
Waa kaasa sedi sedi, asagana qoftiisa u qabsaday. Ahey, waxaasaa kaa romantiga.
Hedha waan ku diraya degmadaan ku gaarsii waa lagu dabaaldegay baana lagu.
War ilaa anigii yaa xadrooday, ilaa anigii aaba xadrooda waa jibbooda. Macnaha kaala iska arag, alaalaas ka dhacaaya, sacab iska dhacaaya, waxaasaa kaa romantiga. Jawiga lisla tegana jawi macaan waayo. Yaa nagu wada, waa nagu socotaa, nagu wada reer Cadaado, idinka iyo romantigiina waa nagu socotaane, nagu wada.
Darmataan jeclaaye hedha waan ku diraya degmadaan ku gaarsii waa lagu dabaaldegay durbaana lagu aw durbaankii.
Waa kana Durbaankii waa kanaa, noqowada waa nagu socotaa.
Waxa iga dardaarana duca duuqma noqote, doobiya dareen qaado qoraxduna dalaal dadko abbahaa iyo farxiyoy hooyada noqoy.
Hey, waa u duceeyey dadku hooyadaa iyo hee meesha deeqoo aheedo. Wuxuu yidhi isaga hooy Farxiyaa la yidhahdaa, Farxiyo hooyadaa noqoy waay.
Dadko abbahaa iyo farxiyoy hooyada noqoy. Gabadha Farxiya la yidhaha macnaha.
Farxiyaa la yidhahdaa uu yidhi qoftan oo meesha deeqa aheed heesta ay soo gelaysa magacuu bedeshay, Farxiyo ku bedelan oo la socda uu yidhi qofta Farxiyaa la yidhahdaa. Macnaha reer Cadaado waa nagu socotaa he noqwada.
Waxa iga dardaarana duca duuma noqote, doobiya dareeqan qoraxduna dalaal dadku abbahaa iyo farxoy abbahaa.
Haye,
Daadoy lalalalalala mahungowdo
ninka muusikadiisa xitaa waa wataa, lalalalala uu taagan yahay. Nagu wad Mr Cadaado, romantigaaga waa nagu socdaa.
daganey.
Kuwa gadaal fadhiyo kal iyo lab waxay taagan yihiin mid kale usoo qabo, macnaha heestaan ka bedelay, mid kale usoo qabay taagan yihiin.
Hoydaadoy dhararararan mahungowdo عليك يا أو صعبتي أو صعبتي.
Waxay aamusteen uu yidhi, gacmihii aad abateedka ka xirteen aawo sacabkii uu yidhi, gacmaha abateedka u fura. Midka gadaal fadhiyaa ku qosl oo heesta ma dhawey aamusuu taagan yahay.
Ku dagaali maayaan, kuna doodi maayaan, kuna dayrin maayaan.
Haye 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 haye, ku dagaali maayaan, kuna maxay doodi maayaan, kuna dayri maayaan. Macnaha dadkiisu ka wadaa umaleeya markaan ku dhagax dhigtaan ku guri geysta camal.
Gel waa ku dararaa, arigu waa ka darayaa, caanaha dowdoora. Ku dagaali maayaan, kuna doodi maayaan, kuna dayrin maayaan.
Aniga absolutely waxaaba iga gadanba meesha duurka ah ee quruxda badan ee ay tageen, geedka hoostiisa ay fadhiyaan, jawigaas quruxda badan leh aad iyo aad aan u jeclahay run ahaantii. Meeshay ardaydan inay ardan yihiin aan u fahansanahe, meeshay isla tageen aaba aniga iga gadanba jawiga quruxda badan, si isku aaminsan yihiin, kala dambeynta. Wow. Wiilka iyo gabadhaba waa isku qanacsan yihiin. Kaala arag, wiilka gabadha waa ku qanacsan yahay, iyadana waa ku qanacsan tahay. Macnaha anaga Soomaali haddaan nahay, siiba dalkii markii loo noqdo, sidaan oo kale in jacayl isugu sheegto ama meel fagaaro ah ay gabari ka tiraahdo wiil jaceylkiisa usoo bandhigato ama wiil uu gabar jacayl usoo bandhigto, absolutely Soomaali ahaan, dhaqan ahaan, dhaqankeena ceeb weyn uu ka yahay. Dhaqan ahaanteena macnaha ceeb weyn waayaba, waxaa loo arkaa wax ceeba. Laakiin ogow, jacaylka laguu sheegayo marka la fasiro Love-kan laysku qaado ee lagu sheegayo ee la fasiro ee qalbiyada dadka ku abuurma, isagoo dhanba waa naxariis. Naxariistana waa kalgacayl. Marka ani waxaan la yaabanahay, waxaan ugu xishoonna, ani waxaan ugu xishoonno aan la yaabanahay, gabaraa wiil jeclaanayso ama asxaabteeda ka hor leedahay, "Naa xishoo, afku maxay alale." War jacaylka ceeb maaha adi, jacaylka wax ceeba maaha. Guys, jacaylka Soomaalida intiisa badanba maxaa waaye mataqaanaa? Waa wax natural ah, waa wax natural ah waaye. Qalbigaa laisugu haynaa, no? Waa wax caadi natural ah, qalbigaa laisugu haynaa. Waa ku jeclahay, way i jeceshahay, qalbiyadaa laisugu haynaa. War waxaan adig inta keliya maxaa ugu qarinay? Maxaa inta keliya ugu haynay? Meeshaan keliya maxaa ugu qarinay? Ha lagaa dareemo. Qofka waxaa la rabaa keliya inaad afka ka dhahdid oo aad tirahdid "Waan ku jeclahay", oo aad dhagax dhigatid oo aad maaragtay guri geysatid keliya maahan. Waa in lagaa dareemaa, waa in lagaa dareemaa kalgacaylka, in lagaa dareemo waaye. Ereyo naxariis leh oo fara badan. Gabdhaha qaarkood ereyo naxariis leh oo fara badan hadday ku arkaan, waxay ku leeyihiin, "Ninkan waa jiljilcan yahay." Ileen Soomaalida aad adeegaa lagu ogyahay dhaqan ahaan, qof maaragtay very soft ah oo qalbigiisa maaragtay jilcan yahay, oo dhalinyaradan oo kale hadda oo meel public jacayl kusoo bandhiganayo kale haddii la arko, waaba lala yaabaaba. War wuxuu muxuu ahaa? Jiljilicsana, jiljilicsana, muusan nin ahaynba. Waxa kan jiljilicsana nin maaha miya alaleeyahy? War nin waa yahay ee waa nin qalbi xabxaba. Nin waa yahay, noloshana waxay u baahan tahay nin qalbi xabxaba. Fiiri, ninka ragga noloshu way kala tahay. Markii dhanka dumarka ay timaado, dumar markii la fasiraba jalaac waay be. Adi dumar hadda fasir. Markii aad dumar fasirtid, Ilaahay baa iyaga dhanba wuxuu u abuurayba jiljilaac. Jir ahaan waa jijilcan yihiin, waa kaa jilcan yihiin, qalbi ahaan waa jiljilaac. Marka maadaama magaca dumar isaga dhanba jilaac yahay, adna nin aad tahay, dhanka dumarka markii ay noqoto, ninka ragga noloshiisa dhanka dumarka markay noqoto, waa inuu maaragtay qof jijilcan ahaadaa. Ilaan qofkan waaba qof jijilcan be. Dumarba haddaa maqashid, marka la fasiro waa jilaac, waa naxariis, soft waay. Ada maxaa la rabaa marka? Inaad u jijilcanaatid. Laakiin ogow, Soomaalida qaar ninka jiljilicsan dhan way la yaabaanba. War waxaan muxuu ahaa jiljilicsan? War waxaan nin maaha, naagta way ka adag tahay. Siiba qurbaha, Ilaahay ugu og, qurbaha haddaad isjiljalcin weysid, qurbahanaad u jeedid waxaa ilmo ku dhalo oo gurina ku dhaqdo ninka jiljilcan. Sheekadii xagga hadday kugu jirto, waa is adkeenaa, nin adaga ah, bacdaada banaankaad ka qaaday. Waa tahay guys, waa King CK oo idin leh meel kasta adduunka ka joogtaan waxaa inoo balana idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba iyo video kale oo xiise leh, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Every time you come around, ma niyada ii degta, jecelkana haygu dayn, ma kalima rabay kolkoli, baby, kuwa kale kulli meermeri, baby, hadowgana naga dhexlexi, baby, sidii cunugii deldeli, baby, nafsi adigoo iga geli. Kalima rabay kolkoli, baby, kuwa kale kulli meermeri, baby, hadowgana naga dhexlexi, baby, sidii cunugii deldeli, baby. Looking for your love, crying for your love, dying for your love, running for your love, looking for your love, crying for your love, dying for your love. Okay, okay, okay. Baby, one nigga take keep oh, okay, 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 okay. Okay, okay, okay. Baby, one nigga take keep oh, okay, okay, okay. Baby, one nigga take keep. Baby, jacaylka ila hay hay hay, hadan ku rabaa niyada ku hay hay, hadan ku wayana I will cry cry cry, nafsi hayga gelin haygu oran bye bye. Baby, jacaylka ila hay hay hay, hadan ku rabaa niyada ku hay hay, hadan ku wayana I will cry cry cry, nafsi hayga gelin haygu oran bye bye. Okay, okay, okay. Baby, one nigga take keep oh, okay, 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 okay. Baby, one nigga take keep okay, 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 okay.
Your favorite boy, Cash Kid on the track.
Nairobi kuwii nalka u shiday waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. Naftayda kuwii ku qanacday waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. Oo noobtee baan doortaa, tantaastee baan qaataa, ay way iwaale, waan kuwa shay suuradooda ku qancay, ku qancay ani. Soo taagtaagso markaan qaado, aan wada qaadno, aan wada dheelno, aan wada dheelne, kaalay soo soco, aan wada dheelne, kaalay soo soco. Shibfide, shibfide, oh, shibfide, shibfide. Allawey nuurayan, allawey ifayan, Afrikee usitan, cirkee marayan. Waa ubax quruxe bau dhameeye, waan huba ahe, waa kuwa kudhe kulika naxow nafta waan ahe, waa kuwa kuwan kuliyuma bana makeup. Africa wake up, magacooda dhulka maya pick up. Gacantayda qabo, baby, let's go up. If you feel me, put your freaking hands up. I got uno kala soo dhawa hal mar